Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta daah furay magaalada Qardho barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka Qardho, Iiley iyo Ufayn oo si hordhac ah looga qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka. Kusimaha madaxweynaha oo ka hadlay munaasabadan daahfurka ayaa tilmaamay in hirgelinta doorashada meel sare uga jirto qorshaha dowladda, dadaalo la geliyey ka miro dhalinta yoolkaasi. Dowladdu waxa ay xoogga saartay sidii shacabka reer Puntland ay codkooda ugu dooran lahaayeen cidda hoggaanka u qabanaysa, loogana gudbi lahaa habkan qabaliga ah ee aynu ku soo dhaqmaynay sanadihii lasoo dhaafay. Farxad weyn bay noo tahay in aan maanta aynu daah furno barnaamijkan. Dowladdu iyada oo ka jawaabaysa baahiyaha ku gadaaman hirgelinta nidaamka asxaabta badan, halkan ka sheegaya in aan ugu deeqnay urur kasta $10,000 si ay ugu gutaan howlahooda shaqo. Waxaan diyaar u nahay in aan guddida iyo ururada kala shaqeyno sidii barnaamijkan looga midho dhalin lahaa, ayuu yidhi kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badcas, magaalada Hargeysa.